Inamo yaroo tiktokers ah oo reerka Habar Jeclo afka la dhaca. Waxaan doonayaa inaan bal Habar Jeclo waxay tahay balaa isma yaqaanaan aan u sheego. Reeruma jeedo, waa digniin, reeruma jeedo. Inamadaa yaree tiktokeriska ah ee meelaha ka dhurba ee reerka afka la dhaca baan u jeedaa. Dee kii meeshu doonayo la marayo una adigaa yaqaana halkaad la marayso, laakiin anigu waxaan u jeedaa inamadaas oo keliya, inamadaa tiktokeriska ah oo sheegta magaca Awal. Aniga reerku sharaf uu iga mudan yahay, sharaf uu iga mudan yahay, oo Habar Jeclaa caynkana naga eexatay, Habar Jeclaa caynkana lugtana qabatay, Habar Jeclaa cadowga noo sabarsay, jeegaan baanu ahayn, caynkan caytamaya, yaa Habar Jeclaana riday ka hadlaaya baan doonaya. Reerka Habar Jeclo, reerka Habar Jeclo horta dee annaka iyo Dhulbaanta la weydiiyey, Garxajis iyo Dhulbaanta, reer af loola taga maaha, dhuqdhuq loola taga maaha, warankoodana waa la yaqaanaa, nabad iyo colaad labadaba waxay galaan waa la yaqaanaa. Waa reer jira, talo leh, ficil leh, nabadda yaqaana, colaadda yaqaana, wanaagga yaqaana, xumaanta yaqaana, dhuqdhuqaan loogu tegin. Waxaan idin leeyahay inamadiina yaryare ee tiktokeriska ah ee Habar Jeclo u kala tirinayo, waa Habar Jeclo ma taqaanayna, libaax baa la yidhi, nimaan aqooni baa cadka la hadhee, yaa ha isku soo jeedinina, wuu idinka jeedaa. Midna waan idiin sheegayaa, Habar Jeclo Ilaahay garabkooda ha gala baa leeyahay, Ilaahay garabkooda ha gala. Somaliland ayaa kaa badbaadiyey maanta, waa reer dani dalka iyo dadka ay ka hayso. La-aantoodna maanta dagaalkii saddexaad baa dhici lahaa, dagaalkii saddexaad. Askariguna khasab bay kaga dhigeen, waanu ogaa haddii aanu taladaa qaadanin wax dhacayaa ay joogaan. Ummaddan way istaqaanaa. Ilaahay baa u kiciyey taladooda iyo iskuduubnidooda iyo aqoontooda iyo garashadooda iyo lexjeclada ka haysa dalka iyo dadka awgood weeyi. Annakaiyo Dhulbahantaa naqaanina weydiiyena mayoo yaryar. Waxaa kaloo idin weydiiyey, annaka waa kuwii idiin fooday ee maryaalool idin soo raacay, inkastoo reeraha kaleba dee ku jireen, waa kuwii kursiga idin saaray. Maanu caayin, manaanu aflagaadeynin, xumaana nagama maanu siinin, maantana siin mayno. Bal waxaad la cabaadaysaan annakay dee iminka haddayna taageereen, maxaa la cabaadaysaan? Annakoo maanu cabaadayna. Midda kale, raganimadooda dee saddexda xisbi ku keenaa iyo aqoontooda iyo garashadooda iyo taladooda iyo isduubnidooda bay ku keenaan. Habar Jecla ayadaa cidday doontana saarta, cidday doontana ka ridda. Run ma doonaysaa mise been? Waa udubdhaxaadka Somaliland. Ninkay doonana ayakaa saaran, ninkaanay doonayna ayakaan saarin. Hadda waan idiin sheegay, hadday doonayana aya kursigaysi saaraya, cid ku haysataana ma jirto. Maxaa eexda iyo balaabalaadan iyo waxan iyo waanalka waar liqa kursigii waa laydinka helaya. Liqa kursigii baa iimaanka yaro ari baxya iimaanka liqa oo diradiraalanimada dadka isku diraysaan ka daayay. Saddexda xusbina ayakaa raganimo ku keenay, ayakaa raganimadooda ku helay. Ka ciro ku xigaana ama 5 sannadood ha noqoto ama 7 sannadood ha noqotee, ka ku xigaana waa Xirsi Cali Xaaji Xasan. Maxaa u cunaysaa? Waa nin aqoon leh. Dad hortiibu askariga ka dhaqaaqay. Dadku waxay u haysteen inuu Siilaayo ee Siilaayo kamu tegeyna, waxa askariga waxa ku duugan buu arkaya. Waa nin garasho leh oo aqoon leh oo ahludiina, waa la yaqaanaa, waa walaaleeye. Xusbiga Wadanina siyaasaddiisuu ku dhisan yahay. Qaar baa waxay yidhaahaan cid uma keenin, yaa idin yidhi cid uma keenin? Habar Jeclo 80% buu wataa, waanu ku soo baxayaa. Wixii aan qaban weydeena askarigu lahaa iska ilaali, reer hebel iska ilaali, ka xoogso, isku dir. Ile wax kale muu haynine, waa isku dir bay ahayd.
Oo ka dhex faa'id, ka xoogso iyo reer hebel iska ilaali. Waa taa waddooyinkii iyo ummaddii waa kaa idiin badiyey. Weliba waa laga eexda, waa ka eexday weliba Ciraana kaa idin leh. Haddaba waan idiin sheegayaa, idinku ma idin bixiseen, askarigu muu bixiyeen inta laydin siiyey tiro iyo tayaba. War waxaad la cabaadaysaa soo maaha waxaagoo waan weyne, wax idinka maqani ma jiraan. Reerkana ka dega, reerkan ma taqaaniina, libaax idinka sii jeeda ha isku soo jeedinina. Annakaa naqaaniyo Dhulbaanteyna weydiiya oo u duceeya. Weliba waa laydin badbaadiyee. Wallahi dagaalkii saddexaad baa dhici lahaa hadda anaga kucinayay. Bilaahi tullaahi, 1000 jeer soo dejiyey ciidankii, soo dejiyey laba jeer yidhi ma soconayso. Xal weeye, waa xalka keliya Somaliland leedahay, waa Habar Jeclo, waa reerka keliya ee dal iyo danba ka taliyey maanta. Tani may joogteen maanta, nabadna nina kuma ceesheen. Alxamdulilah dhaho, u duceeya, Ilaahay garabkooda ha gale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waadin wada salaam meela joogtaan iyo waqtigaa ku jirtaanba.